Sidaad u jeeddaan daawadayaal, waxaannu ku sugannahay garoonka diyaaradaha magaalada Garowe oo ay maanta ka soo degayso musharax xildhibaan Ijaabo Xoosh Cali Gaashaan, oo sida ay shaacisay dhowaan u tartami doonta xildhibaannada sagaalka kursi ee gobolka Nugaal ay ku leeyihiin baarlamaanka Puntland. Goobta waxaa ka socda soo dhoweyn loo qorshaynayo ama dumarku u qorshaynayaan inay ku soo dhoweeyaan xildhibaan Ijaabo oo halkan mar dhow soo gaari doonta. Waayahay, waxaan idin jeclahay inaan idin maqashiyo qaybo ka mida suugaanta ay dumarku ku soo dhoweynayaan musharax xildhibaan Ijaabo Xoosh. Inoogu celi fadlan, Ijaabo hee.
Ijaaba gobeeyey gabdho waa ku jecelye, ijaaba gobeeyey gabdho waa ku jecelye, gaabin mayaane garba hagibay socdaan, oo gaabin mayaane garba hagibay socdaan, ilaa aad xilka gaadheed gacmo waxay ku haynayaan, oo guusha xildhibaannimay ku gelbinayaan.
Waad u jeeddaan.
Xildhibaannimo Ijaaba Xoosh weeye, xildhibaana daawadna. Ijaaba Xoosh weeye, xildhibaana daawadna, oo waa xulkii dumarko xilka waa xaftii ka dhaha, oo waa xilkii dumaro xilka waa xafidi ka dhaha, ilaahow xakin guusheeda xubinu sii.
Aad iyo aad baan u mahadsantihiin bulshada qaybaheeda kala duwan oo maanta rag iyo dumar balo halkan igu soo dhoweeyey, gaar ahaan gabdhaha reer Puntland, gaar ahaan gabdhaha reer Nugaaleed. Aad baan ugu faraxsanahay, alxamdulilaah. Haddee maanta waxaan u malaynayaa gabdhaha inaad arkaysaanoo ay ka turjumayso gabdhuhu baahida ay u qabaan inay xaquuq annagu hanala siiyo. Waa ka soo horjeedaa xaquuq diinta islaamkaana siisay, laakiin xaqii aynu wada lahayn in nala siiyo cidna ugama marti ihin. Marka waxa weeye, anigu waxaan ahay xildhibaan u sharaxan Puntland 2019-ka, haddii Ilaahay yidhaahdo, insha Allah, beel ka mida beelaha dega Puntland, Ciise Maxamuud, gaar ahaan Maxamed Ciise.
Maasha Allah, maasha Allah, maasha Allah.
Ma dhahayo ragow xaquuqdayadiina siiye, waxaan leenahay dhaxalkayagii qaybtayadaannu qaadanaynaa. Xaquuqdayada annaga Ilaahay baana siiyey, dumar islaamaannu nahay. Wixii Ilaahay uu noo idmaday waannu samaynaynaa, oo ahayd inaan guryahayaga iyo raggayaga iyo kaalintayada ka soo baxno. Laakiin dhaxalkii aynu wada lahayn haddii saan rabnay nooga muuqan weydo, waa ku khasbannahay inaannu wax ka raadsanno. Marka taas waa taas. Midda kale, aad waxaa maalmahan social mediaha u haysta in gabdho badan oo reer Puntlanduhu ay isa soo sharaxeen. Taasuna waa waxna farxad gelinaysa, laakiin waxaa mar labaad iyana ku lamaansan in raggu leeyahay gabdhuhu guryahooda ha joogeen. Waa sax guryaha yaga inaan joogno, laakiin markaan yaanyada gadayno guryaha jooga maxaad noo dhihi weydeen? Markaan qaadka gadayno, carruurta uga bixinayno fiiga, maxaa guryaha jooga noo dhihi weydeen? Ma markaannu kuraasta soo raadsanno baanu guryaha joognaa? Aad iyo aad baad u mahadsan tihiin. Waxaanu waa xaqaannu idinla leenahay. Haddii dastuurka Puntland dhigatay uu yahay inaan gabdhuhu xaquuq ku lahayn kursiga, hadda u iman mayno. Haddii diinta islaamku noo diidaysana u iman mayno, laakiin waa dhaxal aan wada leenahay. Aad baad u mahadsantihiin.
Ijaaba Xoosh weeye, xildhibaana daawadna, oo waa xulkii dumarko xilka waa xaftii ka dhaha, oo waa xilkii dumaro xilka waa xafidi ka dhaha, ilaahow xakin guusheeda xubinu sii.
Kuwani waa dadka soo dhoweynaya garoonka diyaaradaha Garowe ku soo dhoweynaya musharax xildhibaan Ijaabo Xoosh Cali Gaash.